Wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan dagaalkan indhala'aanta ee laga wado Og iyo Qurulugud laga wado ayaanu ka hadlaynaa maanta. Waxaynu ognahay markii hore in lagu marmarsoonayo wax la yidhaahdo system in lagu marmarsoonayay, imika la hudinaya dagaalo qabiilo. Ogaada horta taa. Waxaynu ognahay in reerkaa lagu baabi'inaya system ba idinla dagaalamaya. Systemkii way iska soo saareen, iminkana yaa la dagaalamaya waaye? Miyaanay su-aal ahayn? Miyaanay su-aal aanay ahayn? Waxaa la dagaalamaya wax sharar beena loo soo xidhay iyo beela is wata. Waxaynu ognahay Garaad Ilasofe inuu ka hadlay Buuhoodle iyo garaadda kaleba ay ka hadleen garaadadaas, oo kuwii horena ay nabad ku baaqeen oo ay ka hadheen, kuwanina nabad ku baaqeen. Cidda lala hadlayaana ay annaga tahay, ay hadli laayiin. Waad aragtaan dee, indhihiinuna maqraatiidin yihin. Aamusnaantu markaad wax ka aamusto ee aad ereygaaga orsan weydo ama ereyga ku habboon oran weydo, waad kula socotaa ego. Markaa dagaalkii wuxuu isu bedelay dagaal qabiilo, waayo qabiilada wax laga qaadaya waa tee. Ninna ma ka guurayaa meeshiisa baa taal? Waa maya wey. Nin meeshiisa ka guuraya oo laga raraya ma jirto. Maxaase imanaya? Dad un baa lagu laynayaa meesha, dad un baa lagu laynaya, waana laga gardaran yahay. Bal hadda ilmaade rayaale, taaka nagama haystaan, taako naga maqan nagama haystaan. Waad aragtaa waxa lasoo abaabulayo, waxa lasoo abaabulayo waad aragtaa. Marka waxaan u sheegayaa, annagu idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay. Haddii balaaya idin wadato, nabadgelyaha hanaga siinina waxba. Buuggiiyo qalankii anugu midun baan idiin sheegaya, halkaasuu yaallaa. Waa buug iyo qalin aan idiin samaystay idinka, wallahi been idiin sheegi maayo. Waa qoraalka meydka, wuxuu ku dhintay, siduu u dhintay, waxa uu doonayey un baan idin weydiinaya su-aal. Waayo wanaag wuu dhammaaday. Halkaasaa buuggaas oolaya. Markaad haddii dagaal dhaco, buuggaas Habar Jecla iskale, iyadoo iyadaa leh lagu qoraya. Haye, jilib hebel imisaa ka dhintay? Muxuu ku dhintay? Yaa waday? Ina Kaahin baan yar saadka ugu soo diray. Jibil hebel muxuu ku dhintay? Hebel mid baa kontaraadda soo qaatay. Saasuunbay soconaysaa. Muxuu ku dhintay? Soo ilonaar maaha. Dhig dad iyo degaan dad baa laydinka haya, degaan dad. Dadkaasi waa jihaad, been idiin sheegi maayo. Dadkaasi waa jihaad wey, waa jihaad aan idinka hayaa. Idinkuna duulimaad baa tihiin, dulmi wada, waana jabaysaa. Tii hore wuxuu yidhi, tii horaa la hibanayay, tii hore yaa la hibanayay ee caawabadadow heebaa dhici doonta. Tii horeo laga sheekaynayo iyo waxbaa baallahayga yaacay iyo hubkii iyo qariimadii lagaa helay iyadoo laga sheekaynaya, tanna ka daba tegaysa. Waxayse kuugu ayaan daran tahay kii lagaa helay marka lagugu horo, markay kula dhacaan kii aad ka soo carartay un baynu sarki doonnaa insha Allah bismillaahi kariim. Buugguna halkaasuu oolaya, buugguna halkaasuu idin oolaya. Waxaan idin leeyahay, dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin solaaday, intaan buuggaasi idin qorin, intaan buuggaasi idin qorin, buuggu waa diyaare, aanu idin qorin, hadhowna aanan odhan wadda ma hayo iyo madaxii ma hayna. Intaasun baynu ku wada hadlaynaa. Iminka waa qafqafleedihiin, waa qafqafleedihiin, isma aragtaan, waa dam. Marka se aad indhaaf furtaan, ciddii idinla hadli lahayd unbaa la doonaya. Waxa se ayaan darraa, waxa se ayaan darraa, taa garan, waxa se ayaan darraa nimankii guddida sheeganaya ee lahaa salaadiin baa neebar jeclaa, ayaan darradana haysaa waa taa. Waxaa lagu mashquulsan yahay mashruucyo kale. Degaankoodiina waa uuro, degaankoodii waa uuro. Ayaan darradana haysataa ee aanu ka ooyeyna ee aanu ka sii balanbalayna waa taa. Taasi waa qodobo, waa dagaalka Qorulugud iyo laga wado Og ee aan intaa abhinayno, ee dadkaa wax ka maqan aanay jirin, ee aad aragtaan ee la abhinayo ee la hor fadhiyo. Beenna idiin sheegi maayo, beenna idiin sheegi maayo. Ninka la yidhahdo Dhulbahanti, dadkani malaa waa indhalaayahay.
Inuu nin Hartiyaayoo Daarood yahay dadkaniba ma oga. Marya alool Isaaqa bay moodayeen inay ku qaadayaan ninka, iyo waxay kala garan laayihiinba malaa Garxajiska ay maryalool ku qaadeen ayaa la kala garan laayay. Marka waxaan idin leeyahay, war raggiinna ha jebinina, war raggiinna ha jebinina, war waa jabaysaa, war indhaa idin daawanaya, war waa laydin arkaa, war nimankan idin jebiyey ee idin hortaagan iska kaxeeya, nimankan idin jebiyey ee idin hortaagan iska kaxeeya, ilmaadiraya iska hor kaxeeya. Bal ina Bixiina Kaani Salebaangaal iyo ina Taaniba idin hortaagan weli waa hadlaysa, iska kaxeeya. Waa shuf dambe, waayo si aan wax caddayna loo helin oo wixii dhacay loo helin oo tuba tug ku ilow ay noqoto ayay wadaa nimankani. Ceebtii hore wixii dhacay ayaa la qarinaya, meesha lagu asturaya. Dagaalla intay soo qaadaanna meel ma qabsan maayaane, intay soo qaadaan bay dib u soo yaacaya. Waa midaan garanaya anigu dee. Niman meel tegaya ma aha, niman meel tegaya ma aha, yaa niman meel qabanaya oo dal qabsanaya oo leh xuduud baan soo xidhaya ilaa Saxanood tegaya ma aha. Mana gaari karaan Laascaanood, gumaysna ma dhaafi karaan. Waa yani dagaalku haysroga uuno colaadaa socoto, intaasun baa la socdaa si loo ilaawo kii hore weeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa galbeed Samaroon. Beesha Samaroon way tashanaysaa. Waxaan odhan lahaa, sida dad u wada warbayseen ayaa dee baaba'deen, waa baaba'deen. Samaroon iyadaa tashanaysa. Kuwan idinla shaqaynaya u diraysaan way ka sii daraysaa dhibaatadu. Ninkii ay nebcaayeen ee baabi'iyey markaad u dirto, aad tirahdo orado dadkaaga la soo hadal, muxuu kula hadlaa? Waabay necab yihiin, aday kugu naceen. Marka waxaan odhan lahaa, bal horta marka ugu horreeya siyaasigooda iyo aqoon-yahankooda iyo culimadooda iyo cuqaashooda iyo ugaasyadooda ha shireen, waxay ku shiraan ha la arko, laakiinse warabyadan ha laga daayo, warabkan ha laga daayo. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon iyo dadka galbeedka dega ha shireen, iyagu danahooda ha ka shireen. Ciise iyagu waaba kuwa shirka ku dhawaaqay, nimankanina ha shireen ee faraha laga qaado. Marka dadkaasi, marka dad shiro, waxba wax xunima soo baxaane, wax wanaagsan baa ka soo baxa. Laakiinse haddii aad adigii marba qaar lacag u dirto, tiraahdo aniga shirka iigal, aniga adigoo hebelo shirka iigal, aniga harka, way ka sii daraysaa. Dadkani waa kacsan yihiin, faraha laga qaado, bal ha shireeno waxa soo saareen ina maxaa profesorkooda iyo waxoodu ha isu tageen, mowqif isku mida meel ha iska taageen. Markaa nimankan faraha lagala baxo. Waa waxaynu eednay, waa waxaynu eednay ee ummad shiraysa faraha looga qaadi waayo. Beeli hadday isu timaado shirto, wanaag bay ka shiraan, laakiinse marka la ereryado xumaan bay ka shirayaan oo guruba waxbuu meel ka soo saaraya. Marka waxaan odhan lahaa faraha lagala qaado oo sac Gabiiley iyo ha laga aamusiiyo. Sac Gabiiley aad soo istaaraysaan ee aanu aragno ee ka ciyaya Gabiiley, sac Gabiiley ha laga aamusiiyo reerka ee ciyaya dee ee aanu aragno. Yaa ee balaadi iyo baaska aad soo siinaysaan iyo buushaha iyo shaaha madow aad isku soo daraysaan sida xun u ciyaya, ha laga joojiya dadka. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay nin midiyaha la soo geliyey oo gaadhigii qaadka ay qaadi waayey intan isagoo Caynaba jooga, isagoo Oog u socda, gaadhigii qaadka ay qaadi waayey. Ilmaadeerayaalo, wax walba haddaynu aaladda soo gelinno waa lagu ceeboobaya. Ninkaasi ciidanka Oog buu ahaayo, uu ka soo baxsada, Caynabuu iska yimi, uu iskaga qayila. Hadhowna gaadhi meel taagan oo gaadhi lacagi ka buuxdo ayuu yidhi qaadoo diiday, tiibuu aaladda la soo gelaya. Roob bay hayo, waa sidan iyo sidan. Hadda waa Land Cruiser, waxaanu leeyahay isiiqa xeradiibuu ka soo baxsada. Wax walba haddaynu aalad ka dhigno Oo munaafaqad kasta aalad isku soo gallo, dee waa lagu ceeboobaya. Ma garanaysaa? Gaariga lacag baa halkaa ka taagnayd. Markaa ma nin xayraan uu gaarigiisa yidhahda soo gal? Bal waxaa ku sheekaynaysaane, xeradiisii uu ka soo baxsay, waxaynabuu ku qayilay oo inuu dee inuu dhinto ayuu diidaya, uu ka warwareegaya, ila woogaya waxa meesha yaali. Waa nimankii maxaa baallahayga yaacay, maxaa baallahaaga cararay. Marka wax walba haddaynu mashruuc ka dhigno oo isnaalo qof ku eedeeya, waa lagu ceeboobaya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo, propagandadan aad isku wadda jooji, jooji propagandadan isku waddo, joojiya propagandadan isku wadaan, joojiya. Ninkaasi isagaa khaldanaa, xerada ka soo baxsaday, Caynaba u soo baxsaday, dhuumanayey. Yaa markii dambe intuu faylka galuu soo bixi lahaa, waxaa ilaa Burcays haystaan oo Burcay usoo qaylaa tagaan, inta xerada iskaga yimaadaan, ila meesha waxba ma jiraan. Waynu ognay taa. Ma innagii baa been isku sheegna? Malaa dadka cawaan baa moodaysaa. Ilaa Burco ayay tuban yihiin ciyaalkii raamika maalintii dhata lagu soo waday, Burcay iskaga qaylaya. Marka ilmaadeerayaalo, fidmo iyo dhibaataa meesha u joogtaan, fidmo iyo dhibaato ayaa u joogtaani. Waxaan doon lahaa nin waliba quriga gurigii hooyadaa la qabo. Anigu run baan idiin sheegaya, intaan wax dambe baallahaaga yaacin. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan qaran wax la yidhahdaa ma jiro. Waa ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Koran dhakhlaa jooga iyo taan taasaad ayuunbaa jooga, ma garanaysaa? Marka inaynu been nafteenna u sheegno, been nafteenna inaynu u sheegno waa laga wanaagsan yahay, oo wax walba inagu isnaano waxa ka dhigtaan wax mashruuc ah. Bal nin baxsaday oo ka soo baxsaday xeradii ayaa laga dhigaya.